Kumanaan muslimiina ayaa ka soo qaybgalay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Waxaa soo abaabuleeyey culimmada masjidka Alraxme ee magaalada Columbus oo sanadkan martigeliyey kumanaan muslimiina oo ka kala yimid gobollada Maraykanka, Kanada iyo meelo kale. Xarunta weyn ee shirarka ee Convention Centerka magaalada Columbus oo uu barnaamijku ka dhacay waxaa camiray dhallinyaro ku labisan dhar midabo qurxoon leh iyo waalidiin carruurtooda halkaa u geeyey inay wax ka ogaadaan waxna ka bartaan taariikhda suubanaha iyo ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka. Culimaadudiin Soomaaliyeed iyo kuwo ajanabi isugu jira ayaa halkaa ka soo jeediyey muxaadarooyin iyo qisooyin xiise badan kana turjumaya halgankii iyo dadaalkii uu nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu u soo maray fidinta iyo weliba jiritaanka diinta Islaamka ee aan maanta ku raaxaysanayno. Qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sheekooyin dhacdooyin wato oo bilowga Islaamka nebigu la kulmay ayay culimmadu soo qaateen, waxayna kula dardaarmeen dadkii halkaa isugu yimid inay Alla xasuustaan, nebigana ku daydaan oo ay ubadkooda baraan diinta Islaamka, lana ilaalsado caqiidada saxda ah ee Al-Sunna Waljamaaca. Waxaa jiray sheekooyin iyo muxaadarooyin kale oo ku saabsan wanaagga diinta Islaamku ay leedahay, kuwaas oo dadka muslimiinta lagu farayey in ay ballaariyaan, islamar ahaantaana dadka baraan, waa kuwa aan Islaamka ahayne, wanaagga iyo weliba macaanka ay leedahay diinta Islaamka. Munaasabadda mawliidka ayaa sanad walba lagu qabtaa Maraykanka, waxaana tookaysta oo marba mid lagu qabtaa gobollada Minnesota iyo Ohio. Ohiona sanadkan waxay martigelisay dadkii ugu fara badnaa ee waayahanba ka qayb gala munaasabadda.
Xuduurkiiyo imaashada aad imaateen majaalista la isugu imaada kuwa ugu khayrka badan, majlis bishan oo kale daafaha dunida iyo caalamka muslimka, muslimiintu iyo muxubiintu ay isugu wada yimaadaan xuska dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka barnaamijkeenna insha Allahu inaan ku daahfuranno sidii dhaqanka iyo caadadaba noo ahayd Qur'aanka kariimka ah, aayado ka mida uu noo akhrin doono alqaari Shaykh Axmed Sheekh Xuseen Dalmar.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، كان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول، يا إسوتي يا وسيع الجاه يا عروتي يا ابن عبد الله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله، يا خاتم الرسل يا خليلي يا خيرتي خذ يدي بالله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول، يا خاتم الرسل يا خليلي يا خيرتي خذ يدي بالله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول، يا مهبط الوحي يا حريصي كن حافظي يا حبيب الله.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygu nagu soo jamciyey goobtan oo arrinka aan maanta u kulansannahay uu yahay arrin aad cadiim u ahoo aad u weyn, aad iyo aad u qiimo badan, cindallaahi Ilaahay agtiisa ku qiimo badan, dadka mu'miniinta ahna agtooda ku qiimo badan.
Waxaan u kulansannahay maanta inaan u ixtifaalno oon u dabaaldegno dhalashadii xabiibkanaga Muxameda salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Waxaan halkaan markaa awalan Ilaahay baan kaga shukrinhayaa, haaniyan waxaan u mahad celinhayaa walaalaha iyo ikhwaanka safarrada dheerdheer soo galay qayb galaan munaasabaddan lagu tacdiiminhayo dhalashadii rasuulkanaga Muxameda salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynhayaa tillaabadii aad soo qaadeen iyo safarradii aad soo gasheen thawaabkeedii abaalmarinteedaoo cadiim ah inuu Ilaahay idinku abaalmariya subxaanahu wa tacaala, qalbigiinnana inuu Ilaahay ku weyneeyo maxabbada Allah subxaanahu wa tacaala iyo maxabbada rasuulka salawaatuullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Aniga oo ku hadlahayo afka ikhwaanka iyo walaalaha ree Ohio, magaaladan Columbus, Masjid Arraxma, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada munaasabaddii weynayd ee aan ku tacdiiminaynay nebiganaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah idin barakeeyo, khayr badanoo cadiimna Allah idin siiyo. Waxaan isugu yeernay oo aan kulligeen macnaha munaasabaddan aan u qabanaynay dad walaalo ah oo mu'miniinah oo muslimiinah oo haddana u yeertay ama ugu dhawaaqay ama ugu yeeray makaankan asaga inay kala qayb galaan dad kaloo walaalahood ahoo mu'miniin ahoo muslimiin ahoo muxibiin ahoo caashiqiina jecel nebigooda Moxameda salawaatuullaahi rabbi wasalaamu calayhi dhalashadiisii inay kala soo qayb galaan. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayraa, Ilaahay khayr badan Allah idinku abaalmariyo.
Ilaahay baa fadilay, wuxuu ku fadilo oo noogu sheegay kutubihii hore. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay markuu Sayidina Muuse uu ka hadlahayay: waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubaha liladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaata wahum bilaakhirati hum yuuminuun aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Fiiri aayaddaas, wuxuu kaga sheekaynhayaa Towreed maxaa ugu qoran Nabiyullaahi Maxamed. Ilaahay Towreed buu in badan kaga hadlay. Waad garanaysaa Sayidina Ciisa wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Kitaabkii Towreedaaba ku yili, kitaabkii Injiilahaba ku yili, kitaabkii Zabuurahaba ku yili. Ma jiro rasuul Ilaahay soo diray ilaa ballan wuxuu Allah kaga qaaday Sayidina Maxamed in asagii qoomkiisu rumeeyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum calaa isri qaaluu aqrarnaa qaaluu aqrarnaa qaaluu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ka sheekee baa lay Nebi Maxamedo kolkuu Ilaahay ambiyadii rususha ka qaaday ballan. Aabbahin Aadam baa laga qaaday, Sayidina Ciisena waa laga qaaday. Intii u dhexaysay nabi iyo rasuul dhan waxaa lagaga qaaday risaalada iyo nubuwada aan idin siiyey. Hadduu idin yimaado rasuulka layahay Nebiyulaahi Moxamed, laa tu'minunna bihi walaa tansurunnahu, wallaahi ba idin rumayn ood u gargaaraysaan ood atbaacdiisa noqonaysaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, qaala aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isri, war ma qirteen oo sidaa ballan ma igaga qaadeen? Qaaluu aqrarna.
Do we act in justice in our dealing with each others, in our businesses, in our family? Are we living by his teachings of knowledge, charity, and kindness? Do we make sure we make the charities? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا حبه واتباع سنته وشفاعته يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. اللهم صل وسلم عليه. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. اللهم صل وسلم عليه.
يا ربي على علي ذرا. الله. يا ربي على علي ذرا. الله صل يا ربي على علي ذرا. سدد الأبطال ما ليس لما يقتضي ذاك ولا كنت عبدا عابدا قد شمرا غير أني اقتضيت المرتضى مديحا مستعذبا مدخرا. صل يا ربي على علي ذرا. الله. صل يا ربي على علي ذرا. صل يا ربي على علي ذرا. سدد الأبطال من محب وأخ والمنتمي ويخوص الناظم المفتقرا. عبد رحمن بعفو دائم حيا أو مات مذابا مجرا. صل يا ربي على علي ذرا. الله. صل يا ربي على علي ذرا. الله صل يا ربي على علي ذرا.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Dadka Alle iyo rasuul rumeeyeen, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa, u yeeli oo siin doonaa kalgacayl. Kalgacaylka nebiga Allahna siiyo, sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isku xiray xubbigiisa iyo asaga jacaylkiisa iyo itibaaca iyo jeclaanta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaah jeceshihiin, aniga iraaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanahayaa. Jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhalanayaa itibaaca nebiga la raaco ayaa wuxuu keenayaa jacaylka iyo xubbiga nebiga la jeclaado. Saddex qaybood oo koobkooban baan rabaa inaan ku koobo. Horta sideedaba nebiga qof jecel haddaad aragto, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee ama wiil ha ahaadee, nebiga asaga jecel marka hore sala allahu calayhi wasalam. Nebiga qof uusan asagu jeclaynu ma jeclaado.
I'm really grateful to you guys being honored here today in this beautiful gathering which we celebrating the Mawlidun Nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. The ayah, the part of ayah, Surah Al Imran, I recite front of you guys. Allah subhanahu wa ta'ala said, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا. Laqad in the Arabic grammar is for emphasizing when something is important, Allah subhanahu wa ta'ala used. So Allah subhanahu wa ta'ala said, my biggest bounty upon the believers, it's what? Is ba'asa fihim rasula. So I have given you my beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. And in Surah Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala said, before that, the Surah Ahzab, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala said, give the good news to the believer, my biggest bounty upon you is my beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. And قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Awsaaf badan baa xusnulkhuluqaa soo gelaysa. Waad aragteen nebigu calayhi salaatu wasalaam samafalkii, daacadii, alla kacabsigii, dhowrsigii ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xusnulkhuluq. Albiru xusnulkhuluq waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya biriga iyo samafalka iyo daacadu waa xusnulkhuluq. Mar kale xadiid kaluu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajati asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay dabeecadda wanaagsan siiyey wuxuu xusnulkhuluqaas uu ku gaarayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka maalin kasta sooman, hameen kastana salaatuleyl u taagan. Bal fiiri, maxaa yeele waxaan u tegi doonnaa xusnulkhuluq waa wax nidaamul umuurka ah, fawaaxishtii o dhan bay qofka ka hor istaagaysaa markuu qofku xusnulkhuluq ku sifoobo. Sifaad fara badan baa soo hoosgelaysa, inkastoo qaar a'immada afar ay ku soo aruuriyeen, laakiin misna sifaad badan baa xusnulkhuluqaa soo hoosgelaya. Xadiid kale waa kii nebigu ku lahaa, ma jiro miisaanka qofka mu'minka maalinta qiyaamo wax uga culays badan ma jiro min xusni khuluqih, dabeecaddiisa wanaagsan. Marka qofka asagiyo Ilaahay is hortaagan yihiin oo camalkiisa loo miisaamayo. Marka aayadda Qur'aanka wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wax Ilaahay marka cadiim uu ku tilmaamay wax darsi iyo duruus iyo lagu dhammay kara ma ah, laakiin qofku wuxuu ka heli karaa lamaxaad ama ishaaraad buu ka qaadan karaa. Mar kale waxaa lagu yidhi wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Mar kale ina fadlahu kaana calayka kabiir. Maalmo iyo haddaad duruus dhegdhegaysatay, hamoodin inaad Nebi Moxamed awsaaftiisii iyo akhlaaqdiisii meel yar xataa aad ka joogtid, bilow xataa ma joogtid. Xusnulkhuluqaas waxaa soo hoosgelaya runtii. Qofka muuminka waa inuu runon, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Xadiid kale waa kii nebigu ku yidhi ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna wa ina alrajula layasduq wayataxara sidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Runtu waxay kugu hanuuninaysaa biyo daacada iyo khayr iyo wanaag. Wa ina albira yahdii ila aljanna, asna wuxuu ku gaarsiinayaa oo janno wasiilo uu yahay ama jaranjaro uu yahay jannada.
بادر لنا اللهم صل على ثنائي عليك كما قد أثناك باعثنا. اللهم صل على، اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
اللهم صل على،
اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على خير الخلق سيدنا. حريصا عليك كما قاله الحفيظ احمنا. خيرة الولي خاتما بالخيرات خص بنا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه ضاعفة بين منورا.
سوى مدعيكم فمنوا علي يا بوصلكم وقم لي بالله مدثرا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه ضعف طيب المنورة.
The Prophet ﷺ requested that he spends his last night with Aisha and that she looks after him. Other companions visited the Prophet ﷺ, and one of them brought a miswak. And when the Prophet ﷺ, too weak to talk at that time, started looking at the miswak. And Aisha, with her high intelligence, realized that he wanted it. She said, "Should I get it for you, Ya Rasulullah?" He said, "Yes." And then she said, "Should I soften it for you with my own saliva?" He said, "Yes." And thus she helped him brush his teeth with the miswak, signifying the importance of the miswak. At that time, he requested that Hassan al-Hussein be brought forth to him and that he kissed them both and recommended that they be looked after. Fatima, his daughter, at the end came to him, and he brought her close, whispered something to her, and she cried. And then he brought her back again, whispered something else, and then she rejoiced. When she was asked, she said the first time he sallallahu alayhi wasallam disclosed that I will not recover from this illness. So she wept. Then he said, "You will be from the first to join me in Jannah." So thus she laughed. Looking at the state her father was in, she said, "Oh, how much of a distressful state my dear father is in." And this at his deathbed, he said to her, "Fatima, my beloved daughter," he said, "there will be no distress for your father after today." When the pangs of death started to hold to the Prophet ﷺ, Aisha leaned him against her. And she used to say, "One of Allah's bounties upon me is that the Messenger of Allah died in my house while I'm still alive."
تعالوا نحونا واصغوا وكونوا عوننا في الله. بذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله. بذكر المصطفى الهادي هلموا يا عباد الله. أخي اسعد وخذ نصحي وقل يا خير خلق الله. وخذ زادا من الدنيا وخير زاد تقوى الله. وخذ زادا من الدنيا وخير زاد تقوى الله.
In sha Allahu tacaala waxaan wax yar ka odhan doonaa haddii Alla idmo, sida sheikhu sheegay, dhibaatooyinka ay nagu soo kordhiyeen waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sahlay oo Alla noo sakhiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyo ummadihii hore aan uga duwannahay. Waagii hore gaadiidka la haysto wuxuu ahaa geel iyo fardo iyo maaragtay wax iyagaas inta kasii hoosaysa. Dadku maynan qabi jirin waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay oo 100kii sano ugu dambeeyey la helay, kadibna xilliyadan dambe aad u sii batay ilaa heer ay ka gaareen dadka ay ku iloobeen adduunyadooda iyo aakhiradoodii kale. Marka wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keeno, wixii hadda cibaado barax la ah waa goonni, laakiin waxyaabahan kale waa tii dharka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dhar lasoo gato oo ducana baray lagu duceysto ah, wixii khayr ahoo loo sameeyena in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo, wixii sharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga nabadgeliyo. Wixii marka haddii la helo Sidaasoo kale ay noqonayaan, khayrna waa leeyihiin, sharna waa leeyihiin. Hadda waad aragtay baabuurtan aan wadanno, magaalada Minnesota muddo gaaban looga imaanayaa, oo haddii la yidhaha qoftu ha kasoo lugeeyo, laga yaabo 2 bilood inuu soo socdo iyo ka badan. Iyo wuxuu ku imaanayaa isla maalintii gudaheeda u soo miiraa. Waxaasoo dhan, waxaasoo wanaaga way leedahay. Alaabtaas waad saaraysaa, wax kuwa waaweyn kaba sii daran. Meel yar hadday kaa taabatana waa ku kala goynaysaa. Meel yar hadday kaa taabatana, baf, waxaad maqlaysaaba gaariyaa dhiftay hebel, waa dhintay. Halistaasay leedahay. Weliba waxayna sii tusinaysaa tabardarrada iyo maaragtay tabcaannimada bini'aadanka. Waxaa la raba wuxuu markay sancadeeda yihiin inaynay waxba ku yeelin. Wuxuu markay sancadeeda yihiin inaynay waxba ku yeelin baa la raba, oo hadday ku dardaraan iyo hadday ku dul fuulaan oo ay kugu dul seexdaan baa ayna waxba kaa dhiban, ma ahana kow ay ku kala siinahayn. Taas waxay noo sheegaysaa inaanan haba yaraatee wax awooda aanan lahayn, oo wax iyagii aan dhoodhoobannay aanan iska dhici karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad ligad. Dadka iimaanka lahow, gaalada laftirkooda way ku jiraan, waa laga rabaa laftooda inay la yimaadaan oo ay soo islaamaan, laakiin hawsha marka ninkaas, marka ninka dhexda uga jirabaa dardaaranka sii qurux badan. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: waltandur nafsu, naf ha fiiriso, maa qadamad ligad, beri waxay hormarsata ha fiiriso. Waxaa dhacday marka inaan waxaas laga fikirin. Mashaa'ikhdan waxay sheegayaan maanta dhan ay hadlaayaan, dadka waa iska soo taagan yihiin, nin ay salaayaan lama arko. Dadka waxaa la rabaa in haddii nabiga alayh salatu slam looga soo khushuuc uu ka muuqdo, uu ka muuqdo maaragtay dabacsanaan ay ka muuqato. Waxaad mooddaa inay aayar meel iska maaragtay maqaaxiya fadhiyaan.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam, if you look the word Sirah, it means traveling. The Somalis love the traveling, mashallah. It's a journey. You are going from somewhere, you are somewhere and you are going another, like a GPS. It's the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, as all the scholars share with us, from the birth until Allah subhanahu wa ta'ala take him to hereafter. So let me ask you this question. If the Prophet sallallahu alaihi wasallam is standing in front of you right now, I hope you listen to me, mashallah. If the Prophet sallallahu alaihi wasallam is standing right in front of us and you are looking his face, how do you feel? Do you look the phone as the previous speaker was talking about, mashallah, or you look the face of the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Definitely we will look the face of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And before he speaks, we are taking the journey with from there. Before he speaks and opens his mouth, we are learning lesson from there, mashallah.
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
سيد السادات يا نبي الله، ويا مودى الهبات يا رسول الله، الفتح كل فيك يا حبيب الله.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allaahi nilta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wuxuu kaloo Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiyullaahi Moxamed, sidii in badan laydiin soo sheegay, waxay ahayd risaaladiisu raxmad oo qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Daatadiisuna raxmad bay ahayd iyo khuluqdiisa iyo dhaqankiisa, oo waataa aayaddan hadda akhrinayey. Naxariis Ilaahay ku abuuray oo daati ah oo macnawi ah ayaad raxiim ugu tahay baa la yidhi, ood ugu jilicsan tahay. Mucaamaladiisu naxariis bay ahayd, oo waa middaa hadda aayaddan akhriya ayana ah. Daatadiisuna naxariis bay ahaydoo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay marka uuna leeyahay, daatadii nabiga baa naloo sheegahayaa inayn raxmad ahayd, nuur buu ahaa, sida qur-aankiisa Ilaahay noogu sheegay. Risaaladaa naxariista ahayd oo koonka oo dhan beddeshay, oo jafihii ka beddeshay oo u beddeshay ludfi, oo dalaalkii ka beddeshay oo hadyi u beddeshay, oo mugdigii ka beddeshay caalamka oo dhan oo nuur u beddeshay, oo ma'yuuskii iyo quustii ka beddeshay oo rajo iyo masiir aakhirkiisu mahad yahay u beddeshay ayay risaaladiisii ahayd. Waa middaa keentay inay ahaato ilaa maalinka u dambaysa oo Ilaahay yidhaahdo: yaa ahla aljanna dukhuulu laa mowta bacdahu. Iyo maalintii lasoo diray rasuulka jiraa inuu asaga ahaado, diinta jirtaana inay diintiisa ahaato. Waxaan rabnaa inaan isdhahno oo keliya intii naloo soo sharxay hadyigiisii ahaa aan qaadanno. Mujtamac baaba'a buu u yimid oo nooleeyey oo dariiqaa wanaagsan u jeexay. Usro baaba'a baa lagu soo diray oo loo u beddelay halka aad og tihiinoo awaamirtii Ilaahay iyo tiisuba ay ahayd usro deggan oo sukuuna. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa tanaajashuu walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana.
Nabigeenaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah wuxuu inoo sheegay qofka ku salliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliyayo 10 jeer. In aan xafladayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ma xafladaynayno taariikh tagtay oo dhammaatay, ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo yahay manhaju xayaat wa distooru umma. Nolosheenna oo dhan ayuu inooga tegey oo inoo yahay dastuurkaan ku soconayno ee aan ku dayanayno. Ma aha taariikh tagtay oo dhammaatay, ee waa taariikh socon doonta weligeed ilaa qiyaami saaca. Qof kasta oo muslina oo yimaada adduunyadana laga doonayo inuu ku daydo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaan jeclaanno, oo waxyaabahan ku weynayna nebigeenna ay ka mid tahay jacaylkiisu. Waxa uu inoo sheegay xataa nafteenna inaan ka jeclaanno. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofka iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka uu ugu jecel yahay ee uu ka jecel yahay naftiisa, ubadkiisa, waalidkiisa iyo dadka oo dhan.
Waxaan rabaa axbaabta meesha joogta oo nasiibka u yeelata maanta xafladdan ay soo qayb galaan inaan ugu tahniyadeeyo khayrkan aan wada wadaagnay.
Hanii'an lakum baan leeyahay. Wax walba oo Nabi Maxamed la xidhiidha salawaatu rabbi wasalaam waxa kale waa ka duwan yihiin. Markii xaflad la sheego le xafladdii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xafladaha kale waxay ka sarraysaa inta nabigu ka sarreeya makhluuqa kaleeto. Markii la magaaladiisi, magaalooyin kale waxay ka sarraysaa nabigu intuu ka sarreeya makhluuqa kaleeto salawaatu wasalaamu calayhi. Markii la yidhaahdo asxaabtiisii, waxay ka sarreeyaan asxaabihii kaleeto. Markii la yidhaahdo ummaddiisii, annagu hadda khayrul umma maxaa ku noqonnay? Waxaan ku noqonnay in Nabi Maxamed salawaatu wasalam nabigeenna uu yahay. Markii la yidhahdo ahalkiisi, ahlada kale wuu ka sarreeyaa. Markii la yidhahdo xiidkiisa, xiid mataqaanaa iyo dadkii mataqaanaa la ahaa xiidka, inta kale way ka sarreeyaan. Marka isku day dhan walba inaad ugu dhowaatid Nebiga Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida xafladihiisa si joogtaa uga soo qayb gasho, sida mar walba asaga inaad soo siyaarto magaaladiisa aad tagto, sida mar walba inaad jeclaato intii uu jeclaayo ansaartii iyo dadkii asxaabtiisa wan wanaagsanaa, sida mar walba meelihii. Hadda waa maqlayseen wacdigii culummada, Allah khayr badan siiye. Hadalladii noo sheegen waxaa ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa in da'bigoodu ahaa markay meel tagaan nabigu meeshuu ku tukan jiray iyo meeshuu fadhiisan jiray iyo meeshuu istaagin jiray inuu tegi jireen. Adigu marka adoo maanta Maraykan jooga inaada sanad walba Nabi Maxamed soo siyaaran salawaatu wasalaamu calayhi waa kidbi baan odhan kara. Nabigaan jeclaa waxba kama jiraan. Qofkii ama xanuunsan ama dhibaato gaara haysato ama sharci la'aana ama waddanka ku cusub ama canaab, dadku ma sinna, laakiin dadku 80% sida loo badan yahay dadka shaqaysta. Qofka halkan jooga oo Nabi Maxamed aan soo siyaaran salawaatullahi wasalaamu calayhi jafwo iyo goytuu sameeyo. Marka waxaan rabaa wacd culummada dhammaystee inaan ku dhiirigeliyo in aan nabiga soo siyaarno salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xataa qofkii qarash ku yar yahay, waxaa kugu filan xilliyada gobol marka tigidku raqiis yahay, haddaad 5 habeen inta goosato oo tigidka kun iyo dhowr boqola goosato, aada hoteelba u baahanay, xataa inta nabiga soo salaanto soo hal maalin soo cunto soo laabataa samayn kartaa. Waxaan aqaanaa dad sameeyey 48 hours, maalinna nabiga soo salaama salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maalinna soo cumraystay, tabartooda intaa gaarsiisay. Maxaa dareemaysaa qofka 20 sano, 10 sano, 15 sano Maraykan jooga shaqaysanahayay, hal marna Nabi Maxamed aan soo salaamin salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Ma waxaa u malaynaysaa hawshaas inaan lagaa yeelo nabigaan jeclaa? Waxba kama jiraan.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، حبيب سلام عليك، صلوات.
يا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، أنت
وقالي أنت مصباح الصدور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
صلوات. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
من راواجك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبارك وردنا يوم النشور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
من راواجك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبارك وردنا يوم النشور.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك.
ليس أزكى منك أصلا قط يا وجه الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهور.
اجعل خير أعمارنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا وما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidiinteenna ha dhaafo, Ilaahay kii macallimiinteenna ha dhaafo, Ilaahay kii mashaaikhdeenna ha dhaafo, Ilaahay kii mutalaxaadka ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, aswaajta Allah inoo xifdiyo, odayaasha Allah inoo xifdiyo, iimaanka iyo diinta Allah inoo xifdiyo, adduunyada Allah inoo xifdiyo. Ilahay kurbadana makshuufa Allah ka dhigo.